Si awgeed walaalayaal, innagana dariiq kale inooma furna ilaa inaynu dumarkeenna iyo cidda aynu mas-uulka ka nahay xijaabka aynu ku xoojinno, sida ay u qaadanayaan iyo siday u fahmayaan iyo siday u ilaalinayaan waa waajib sharciya oo diiniya. Inta aanan xijaabka ka hadal, waxaan ka horraysiinayaa saddex arrimood oo muhiim ah. Arrinka koowaad waxa weeye, rag iyo dumar ma fahmi karayno xijaabka iyo qiimuhu leeyahay ilaa aynu nolosha qiimaheeda fahanno, ilaa aynu fahanno xigmadda adduunka loo joogaa. Ma xarrago yaroo saacada aba, ma wejigoo la dhaldhalaaliyo iyo jidhkoo wax la marmariyaaba, ma maryo yaroo nooca in la xidho oo dabeetana habeenkii la bixiyaa, mise waa wax ka xeel dheer? Haddii loo fahmo nolosha taa hore, xijaabku waa ku adkaanaya, Ilaahay in laga amar qaatana waa ku adkaanaysaa, waayo labadii qasad baa isdiidaya. Laakiin hadduu qofku u fahmo noloshu inay ka xeel dheer tahay intan, oo ay tahay in Ilaahay lagu xidhmo oo Ilaahay laga amar qaato oo Ilaahay addoon loo ahaado, wax wal oo loo diraa way sahlanaanayaan oo xijaabku ka mid yahay. Rabbi baa wuxuu inoo tilmaamayaa nolosha maxaa loo abuuray. Nolosha gebigeenna waxaa laynoo abuuray inaynu addoommo ahaano, addoonno amar fulinaya oo Ilaah xakiimi u talinayo oo dantooda Ilaahay subxaana wa tacaala u arriminayo. Inaynu taa fahna waa qodobka koowaad xigmadda laynoo keenay. Qodobka labaad ee muhimi waxa weeye walaalayaal, laba istislaam midunbaad la imanaysaa, mid saddexaad ma jiro. Istislaam hoggaansan iyo isdhiibid Ilaahay loo hoggaansamo oo aad qof muslim oo xaqiiqiya noqoto. Markaad Ilaahay u hoggaansanaatana, cibaadaadkii iyo acmaashii saalixa ahayd iyo akhlaaqdii wacnayd iyo labiskii iyo noloshii iyo tijaaradii iyo guurkii iyo nooc walba Ilaahay baad ka amar qaadanaysaa, waayo isagaad isu dhiibtay, gacmaha u taagtay, hoggaankaagii aad ku xidhatay. Marna waa istislaamun lishaytaan, shaydaan baad isu dhiibtay, hoggaankaagii ku wareejisay. Markaana waxa lagaa filaa uun waa dalaal iyo dalaam iyo takhalluf iyo dulli weeye, waayo dee shaydaan baa kuu arriminaya. Qolooyin baa wuxuu Qur-aanku yidhi: yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaar bi'sa alwirdu almawruud. Qolooyin baa Fircoon ku daba faylay, Fircoonkay ku daba fayleenna shaydaan buu ku daba fayshan yahay, fa awradahum annaar, naar buu ku hoggaaminaya. Carabtuna waxay idhahdaan: waman jacala alguraaba lahu daliila yamuru bihi calaa jiyafi lkilaabi. Ninka tuka dabagala, tuke tuka meel kale ku geyn maayee, bakti meel yaallunbuu kugu hoggaaminaya. Qofka shaydaan isu dhiiba cawraadkiisuu muujinaya, ceebtiisuu bannaanka soo dhigaya, camalkiisuu kharribaya, cibaadadiisuu xumaynaya. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku xidho oo Ilaahay u dhoweeyo laga fili maayo. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana, waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fabi'sa alqariin. Marka walaalayaal, qodobka labaadna waxa weeye, qofku kama dhaxaynaya labada, imaa inuu Ilaahay addoon u ahaado oo Ilaahay awaamirtiisa qaato, iyo inuu kayrkii addoon u ahaado oo dabeetana kayrkii iyo shaydaan ay meel daran ka tuuraan. Qodobkayga saddexaad wuxuu yahay walaalayaal, marka aynu ka warramayna xijaabka, waxaynu ka warramaynaa Ilaahii khaaliqa ahaa ee xakiimka ahaa ee raxiimka ahaa ee caliimka ahaa baa qorsheeyey qofkan dumara in la asturo. Cid xaaladdeeda uga ogaal badan oo uga xikmad badan oo uga naxariis badanna haba yaraatee ma jirto. Ma sharfid baa mise waa dullayn? Xaqiiqadu waxay tahay waa sharfid. Ma hoosu dhig baa mise waa koryeelid? Waa xaqiiqadu waa koryeelid. Waa qof la dhowrayo, la ilaalinayo oo karaamo leh. Sidaa ogeed walaalayaal, saddexdaa qodob markaynu ka gudubno, waxaynu u gudbaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nebigeenna amray isagoo ku halqabsanaya nebiga kariimkaa. Wuxuu yidhi: qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihin.
Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Nebi Allow, waxaad ku tidhaahdaa hablahaaga iyo xaasaskaaga iyo dumarrada muslimaadka ah, yudniina ha saareen calayhinna guudkooda min jalaabiibihinna. Amarkaasaynu qabnaa. Qof kastoo dumara oo inani markay soo gaadho qaangaadh, waajib sharciyaa saaran inay madaxeeda ilaa mijaheeda xijaabka ay jiq ku siiso. Waa inta aanay guriga ku dhex jirin ama ay dad aan geyni la joogaan. Haddayba bannaanka u baxayso ama dad gayaana is arkayaan, waajib sharciyaa saaran inay xijaabka madaxeeda saarto. Bal waxaa lagu sii daray jilbaabkaa guud waxa raaca khimaar, sida luqunta iyo meelaha bambannaan buuxinaya. Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Marka walaalayaal, qof kastoo dumar oo muslimada waajibkaasaa saaran, Ilaahayna waa ka sugaya, waanu ku waajibiyey, waanu ku imtixaamaya, waanu su'aalayaa maalinta dambe. Dhaqankii muslimaadkuna waxay ahaayeen qaar markiiba fuliyaa. Caaisha radia allahu canha waxay u bogtay oo aad iyo aad ugu bogtay oo ay ku ammaantay dumarkii muslimaadka ahaa, gaar ahaan ansaarta, dhaganugaylka. Waxay tihi: raxima allahu nisaa alansaar, lama anzala allahu aayata alxijaab mazaqna muruuda rijaalihinna fatakhamarna biha. Dumarka ansaareed Ilaahay khayr badan ha siiyo, ha u naxariista, bay tihi. Markii Ilaahay xijaabka ku soo dejiyey, wax kaleba may sugine, waxay jeexjeexeen go'yaashii odayaashooda, markaasay xijaabteenay isku duubeen, bay tiri. Inta la tolayo, intuu dawaarka yaallo, inta lasoo qorshaynayo, inta la qurxinayo may sugin. Waa amar Ilaahay, horay inaad ka fuliso mooyaane wax kaloo kuu furan baan jirin. Waa istislaamkaynu sheegayn, waa hoggaansankii. Qofka dumaree Ilaahay ka amar qaadanaysaa ma sugayso inta dawaarluhu tolayo, ma sugayso inta lacag la helayo, ma sugayso inta cid kale u soo wadee, horay bay ka fulinaysaa waxay awoodi karto. Ilaahayna wuxuu yidhi: fattaquu llaha ma stadactum. Waxay awoodayso, haddii wax kale awoodi weydo, macawiisa madaxa ku maranaysa. Almuhim waa inay cawradeeda asturto. Walaalayaal, xijaabku wuxuu markii dambe noqday dhaqan islaamiya oo dumarku ay la qabsadaan, la'aantiina noloshu u dhadhami weydo. Saa ogeed baa nebigu xadiis saxiixa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu yidhi: dumarku ha soo baxaan maalinta ciidda ah, xataa hablaha shabadaha ah ee qolalkooda yaryar ku sugaya gayaankoodu ha soo baxeen oo ciidda ha yimaadeen, xataa kuwa aan daahirka ahayna ha yimaadeen. Markaasay qof dumaratay: yaa rasuula Allah, ara'ayta in lam yakun liixdaana jilbaab? Waxaad ka warantaa hadday midkaya weydo jilbaab ay xidhataba. Dadku way arradnaayeen, awood badan may lahayn, gaalo ayaa xisaar ku rogtay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: litulbisuhaa ukhtuhaa min jilbaabiha. Walaasheeda kale jilbaab ha ergisiiso oo ha ammaanaysiiso, ammaanada ha ku soo baxdo. Markaa qaacida u ahayd inaan la iska baxayn ilaa qofka dumara ay jilbaaban tahay mooyaane. Waxaa ka sii cajiib badan, walaalayaal, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa ragguu la hadlay. Wuxuu uhi: maa asfala min alkacbayni min alisaari fa fi nnaar. Wixii ka hooseeya kuraanta oo marada ahi, ragow, waa naar oo waa laydinka cadaabaya. Waxaa fadhida Ummu Salama: yaa rasuul Allah, raggii garanaye, annagu maxaanu yeelaynaa? Wuxuu uhi: yurkhiina shibran, taako ayaa jiidaysaan. Kuraanta marka laga qaado hal taako ayaa laga hoosaysiinaya. Waa qof dumaroo muslimada oo xishoonaysa. Waxay tidhi: idan tankashifu aqdaamuhunna yaa rasuula Allah. Rasuul Allah, haddii taaka la sameeyo cagaha iyagaa muuqanaya, cagaha iyagaa muuqanaya. Way ka warwarsan tahay, way la yaabantahay, way diidantahay. Markaasuu yihi: idan yurkhiina diraacan, dhudhun bay markaa jiidi doontaa. Dhudhunku wuxuu ka bilaamayaa kuraanta ilaa dabeetana. Yaa rasuul Allah, haddaan nijaas marna ka warran? Waxaa daahirinaya dhulka dambe ee daahirka abaa daahirinaya. Walaalayaal, cir iyo dhul baa laysu jiraa. Iyaguna waxay ka ordayeen cagaha iyagaa muuqanaya. Innagana inanta waxaa lagu tarbiyanayaa halkaasaad u wacan tahaye muujiyo bannaanka soo dhig. Adiga waxa fiican ee kubabkaagaa wanaagsan, adigu luqun baad leedahay, adigu timo cajiiba Alla ku siiyey.
Aduu gacan buu ku siiye, midiba meeshiibaa xaraash iyo bannaanka soo dhigaysa. Waa xishood darro, waa diin darro, waa nidaam la'aan weeye. Iyaguna waxay ka cararayeenba intaasaa muuqanaysa. Walaalayaal, qodobka muhimkiina waxa weeye, shaydaanku isweydaarkuu rabay wuu sameeyey. Isweydaar buu rabay inuu nolosha gediyo, wuu gediyey. Inay raggu surwaallada dheereeyaan oo dhulka jiidaan, dumarkiina ay faytaan oo xataa tii u xidhnay ay kor u qabsato, wuu ku guulaystay. Qaarna dee haafaf baabuu xidhay iyo wax bawdyaha jooga. Raggii ilaa halkaa luquntuu u xidhaya, ilaa luquntii buu qarinaya, markaasuu halkana tay ku xidhaya, markaasuu madaxii koofiyad gelinaya. Isagii baaba qof dumarood moodaa labadii gacmood iyo wejigii inuu bannaan yahay, intii kale sharabaadii waxbaa ku xidhan, waabu xijaabayiba. Dumarkiina laabtii u bannee, luquntii u bannee, madaxii u bannee, cagihii u bannee. Noloshii uu gediyey, wuu isku dayey, waanu ku guulaystay. Innagaa la rabaa inaan nolosha qaabkeedii u soo celinno oo ragguna ay faydnaadaan oo majiirnaadaan. Iyaga shaqo iyo difaac iyo horumar baa laga sugaya. Dumarna waxaa laga sugayaa inay xaynkooda ilaashadaan oo xurmadooda ilaashadaan oo maxastooda iyo gurigooda joogaan. Walaalayaal, xijaabka oo la dayacaa waa jannadii oo la dayacay, waa naar oo lagu daa'imayo. Xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim soo saarayaan ayaa waxaa rasuulkeenna kariimkii leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: sinfaani min ummatii lam arahuma, sinfaani min ummatii lam arahuma, laa yadkhulaani aljanna walaa yajidna riixaha, wa ina riixaha la yuujadu min masiirati kada wa kada. Laba qolo weli ma arag, jannana geli maayaan, urteedana urin maayaan. Rijaalu macahum siyaad ka adnaabi albaqar yadribuuna biha annaas. Rag ula gaagaabo sita oo dabada looda u eg, ama sibitoor dheh ama shaabuug dheh ama waxa doonta dheh, oo dadka ku garaacaya, dulmi u garaacaya, kuwaa weli ma arag, janno ma gelayaan mana urinayaan. Maxaa yeelay ummaddii Ilaahay baa ka ammaan weyday. Wa nisaa'un, dumar wey, kaasiyaatun wa xidhan, caariyaatun qaawan. Siyaabo badan bay culimmadu u macneeyeen. Kaasiyaad marya way xidhan yihiin, caariyaad cawradiina way muuqataa. Maxay u muuqataa? Imaa inay gaabiyeen oy hoosta ka muuqanayso, imaa inay khafiif tahay oo halkaa laga daalacanayo, imaa inay ku dhegsan tahay oo jidhkii maraba ha ka sarraysee haddana uu muuqdo oo aanay waxba u qarsoonayn. Waa kaasiyaad waana caariyaad. Mumiilaatun maa'ilaat, iyaguna way leexsan yihiin, qayrkoodna way leexiyaan oo way lumiyaan, iyaguna way lumeen, qaar kale way jiidanayaan. Oo ragga wax alla wixii shahwaaniya ee alla kacabsigu ku yar yahay ee caqligu ku yar yahay waa ka daba iilanaya, deeta waa raacaya. Mumiilaatu maa'ilaat, ru'uusuhunna ka asnimati lbukti almaa'ila. Madaxay si xun u dhisayaan, waxaad mooddaa hal hays leh ayaa madaxiina nooc kale yahay. Walaalayaal, si qofka dumarii ay Ilaahay jannadiisa ugu guulaysato, waa inay awood saarto siday jidhkeeda u xijaabi lahayd, siday cawradeeda u ilaashan lahayd habeen iyo dhara, siday Alla uga baqan lahayd ee amarkiisa u qaadan lahayd. Qodobka muhiimka ii soo raacana wuxuu yahay, walaalayaal, dumar haddaad doonayso xuma, haddii ummad la doonaya inay xumaato, dumarkaa laga bilaabaa inay dumarku xumaadaan. Hadday dumarku xumaadaan, ummaddaasi hagaagi mayso. Dumarka marka la doonaya in la xumeeyana raggaa lagu horreeya, ilaa ay raggu xumaadaan oo ay noqdaan qaar ducafo ah oo jilicsan oo aan go'aan lahayn oo laga lugmeersaday oo sidii la doono laga yeeli karo, dumar maba xumaadaan. Sidaa awgeed, haddii dumarka la arko xaalkooda oo qarriban, rag baa ka hor qarrime, ogow. Iyagaa mas-uuliyaddii dayacay, iyagumaana qarribaya. Rabbina wuxuu leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Aayadda waxaa loo fahmaa uun raggu inay xaaska maamulaan maaha, xaaskoo keliya maaha. Raggu iyagaa dumar oo dhan maamula. Xaaskiisuu maamulaya, inantiisuu maamulaya, hooyadiibuu maamulaya, dhammaan waxa ay si dhaleen buu maamulaya. Dumar oo dhan rag baa gacantooda ku haya. Hadday dumarku farabaxaan oo xijaabkoodu xumaado, raggiibaa raganimadii ka dhimatay, raggiibaa awooddii iyo go'aankoodii jilcay. Haddaad aragto dumar wareegaya, rag baan tala gacanta ugu jirin. Haddaad aragto dumar meelaha isruxaya oo islulaya, waxaad ogaanaysaa haddii walaalkeed Iyo in adeerkeed nin adag yahay ma isruxdeen, walle way dhuuman layd, hebel baa iga dambeeya odhan layd, way isqarin layd. Iminkana dee waa aragteen, dhalinyartu waa ogyihin, meel walba intay saa u istaagaan bay iska duubayaan, waase adduunka ku faafinaya. Wejigeedii baa la garanaya, sawraceedii baa la garanaya, sumadeedaa la garanaya, magaceedaa la garanaya, maya ciddii la dhalatay, maya ciddii dhashay. Dee xididkii baa laga siibo, waanay noolay. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay magac xun buu ku tilmaamay, jannana ma gelaya buu yihi ninka noocaasi. Laa yadkhulu ljannata dayuus. Inagu dayuuska wax kale u naqaanay. Addayuus huwa aladii yardaa calaa ahlihi bisuu, waa qofka reerihiisa iyo ehelkiisa xumaanta la ogol. Walaalayaal, haddaynu doonayno noloshu inay hagaagto, waa inay inagu ku hayno gacanta maamulka dumarka. Ma lihin ha lagu cabiisado, looma cabiisado. Waa dad inaga dabacsan, si wanaagsan oo qurux badan oo qiimale baa loo maamulaya oo xigmadaysan. Waayo waxaa u dhexeeya farqi cadaadiska iyo kantaroolka, farqi baa udhexeeya. Cadaadis looma baahna, kantarool iyo go'aamin iyo nidaam baa loo baahan yahy. Qodobka iisii raaca wuxuu yahay, walaalayaal, ummadda noocana ee masaajiddeeda camiraysa ee dumaradeedii xijaaban yihiin, col baa loo yihi, la dooni maayo xijaabkaasi inuu sii jiro. Markaa waxaa laynoo keenay maryo dhajisa, waynu iska aqbalnay. Waxaa laynoo keenay maryo masasaqan oo khafiifa, waynu iska aqbalnay. Baacmisharkeennaa soo dejiya, bacadlaheennaa iibiya, waabaynu ka lacagaysannay, dabeetana waynu iska oggolaanay. Maanta waxaa laynala marayaa halkii hore ka kaalay, soo soco, shaadh iyo surwaal baanu xidhaynaa dumarka. Marka waa ina aqbashaan. Shaydaankuna khadawaad buu leeyahy, ma aha shaydaanku doqon maalin keliya wixii soo wada tuuraya, maalinba tallaabo. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Khuduwaat waa step by step, tallaabo tallaabo. Habeen dhaweyto waa maqlayseen dumarro suuqa Hargeysa townka intay soo degeen iyagoo shaadh iyo surwaal ku labisan halkaa ka laafiyoodeen. Waa tijaabo kuwa xumaanta wada ee ummadda kharribaya. Maalinba midida caaraday soo saaraan, way kugu yar mudayaan, waxay eegayaan inaad ax tidhaahdo oo weli nooshahay, dib bay u ceshanayaan. Maalintaa damqan weydo horay kugu wadayaan ilaa aakhirka ugu dambeeya ay kaa dusiyaan. Waa layna eegaya ummaddan inay weli nooshahay oo dhallinyaradeedu weli damqanayaan oo digigaxanayaan oo waxaan diidayaan, iyo inay ka baahday oo ay seexdeen oo bustaahu wadeen baa la eegaya. Dhallinyaradu si wacan bay yeeleen oo sidii laga filayay yeeleen, dumaradiina waa la xidhay. Laakiin waxa ay ku darnaa kii ka warramayey wuxuu leeyahay dumarka ammaankoodaanu u xidhnay, iyagaanu u baqannay. Macnaa iyagii buu laxa jeclaynaya. Wuxuu garan lahaa inuu yidhaahdo dembi bay galeen oo way qaldameen oo ummadda diinteedii iyo dadnimadeedii xijaabkii bay meel kaga dhaceen, saa ogeed maxkamad baanu joojinaynaa, waxay xaq u yeeshaan baanu saaraynaa. Wuu odhan kari waaye. Naftoodaanu u baqanay oo in wax la yeelo ammaankoodaanu xabisnay. Qoluu ka baqanaya qolooyin xuquuqulisaan, Human Rights Watch, indho waaweyn baa lagu eegaya, Amnesty International buu ka baqanaya, qolooyin buu isle waxa ku odhan doonaa ayaa ku yidhi xorriyadda dumarka. Waxay xorriyadu leeyihiin inay Ilaahay caabudaan, waxay xorriyadu leeyihiin inay geeyaan fiican helaan, waxay xorriyadu leeyihiin inay ilmo fiican inoo dhalaan, waxay xorriyadu leeyihiin inay gurigooda maamulaan oo ay madaxweyne yar ka noqdaan. Laakiin xorriyad intaa dhaafsiisan ma laha. Waxaan ku soo afmeerayaa, walaalayaal, qofka dumara xijaabkeedu waa inuu shan arrimood yeesho. Waa inuu yahay xijaab jidhka wada gaadhaya oo aanay meelina ka bannaanayn, marka laga reebo labadaa calaacalood iyo wejiga, qowlka raajixa. Waa inuu yahay maro adag oo aan dhexdeeda waxba laga arkayn. Culimmaduna waxay dhahdaan cadceeddaa lagu eegayaa, haddii halkaa si fiican uga muuqato waa shafaaf, hadday celisana way xidhan kartaa qofka dumari. Waa inaanu dayiq cidhiidhiya ahayn oo jidhkeeda hayo, waa inuu fadfaad yahay ballaadhan oo jidhkeedii aan xajmigii iyo kutladii jidhkeeda aan muujinayn. Qodobka afraad waa inaanu ahayn ziina fii nafsihi, sidiisa waa inaanu dhaldhalaal iyo xaraga iyo umuuro loo xidhxidhay oo dadka soo jiidanaya inaanu ku jirine mara caadiya, haba qurux badnaato maraduye, waa inaan dhaldhalaal iyo wax siyaadaa lagu xidhin. Qodobka shanaadna waa inaanu mucadar ahayn, mid la cadriyey, bukhuur iyo uunsi lagu soo shiday oo wax ka soo kamkamayaan waa inaanu ahayn, waa inay maro dabiiciya tahay. Shantaa xijaab marka la helo ayaa qofka dumaray bannaanka u bixi kartaa.
Ilaahayna ay ka ammaan helaysaa, dariiqii saxdaanay ku soconaysa. Mas-uulkeeda raggaana waa inuu shantaa ku ilaaliyaa. Waa inaanu oggolaan wax yaroo jilicsan, waa inaanu oggolaan wax jidhkeeda haya, waa inaanu oggolaan inay cadar iyo wax kamkamaya bannaanka ula baxdo. Waayo Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi: "Tiibu rijaal maa dahara lawnu wa khafiya riixu, tiibu nisaa maa dahara lawnu wa khafiya riixu." Dumarka udugoodu midab muuqduu yeelanaya, ur muuqata yeelan maayo. Wa tiibu rijaali maa dahara riixu wa khafiya lawnu. Ragga udugooduna waa inuu ur yeesho, laakiin arag waa inaanu yeelanin, oo sibaaq iyo baashii ay huruud iyo umuuro muuqanaya raggu male, dumarkaa iska leh. Marka walaalayaal, ta laynooga baahan yahay waxa weeye, waa laynagu maqan yahay. Waxaa la doonayaa ummaddan inaanay saa isugu habaysnaanin, inaanay sidaa u horumarin. Xijaabkeenna iyo xishoodkeenna iyo kala hufnaanteenna waa lagu maqan yahay. Qolooyin buu Ilaahay inoo sheegay: "Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu." Qolooyin xumaantu ka shaqeeya oo ku farxaya inay xumaantu faafto. Aynu ka digtoonaan, mas-uuliyaddeenana gacanta ku hayno. Hablaheenna iyo kuwa inoo dhaxay iyo kuwa aynu dhalay iyo kuwiina dhalay intuba xijaabka sharciga abaa la amraya. Hal mar baa laga cafiyayaa, waa marka qofka dumari weynaato ee da' noqoto, ayni aan cidi hunguraynayn. Markay gaadho xijaabka faraha badan way khafiifin. Qudheeda qaawanaan looma ogola, laakiin xijaabkii badnaa way iska khafiifinaysaa. Inta kale miyaa waa in xijaabka lagu gaadhnaado. Markaasaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u dhowaan, markaasuu Ilaahayna karaamaynaya, markaasuu Ilaahayna cisaynaya. Gaal iyo gaala raacnaa markaasay salka dhulka ku dhufanayaan, markaasay dulloobayaan. Ta laynooga baahan yahay waa taa. Waajibka la rabo inaynu qaadanaana waa kaa. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa wanaaguna Allah inoo yasiro.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.